Marka qolo lasoo furo, iska ilaaliya dadka topiga inaga bedelaya, iska ilaaliya, taas waa muhiim.
Ma garat.
Laakiin way dhacdaa. Hadda waxaan dhihi lahaa ina soo celiya highwaygan ka baxnay, inagu calankeenu ku soconnay. Anigu calankayga horena fikirkayga waan uga dhiibtay, haddana waan ka dhiibanayaa. Calanka anigu waxaan aaminsanahay inaynan jamhadaha ku dayanin. Haddaynu heer Maakhir iyo heer Khaatumo nahnay, jamhadaha dhinacay naga kala xiga waad aragteen waxa weeye cadaalad darada ka dhacday, dulmiga ka dhacay. Maantana dulmigii ay gelayeen oo ka ay la dumeen ay. Marka anu waxaan dhihi lahaa cadaaladda calankay ka bilaabmataa. Calankii oo aan lagu takrifalaynin oo loo wada dhintay, heer Maakhir xitaa way u dhinteen calankan. Maalin adag bay yimaadeen oo maaragtay nagala saareen, ma ilaaweyno abaalkooda. Qofaan dadka u shukriyana Ilaah uma shukriyo. Maaragtay markaan waxaan dhihi lahaa calanka sax la waxa lagu daro astaanta heer Maakhir oo ah green ah, cagaar weeye. Hadda waxaan maqlayay yacni astaan kale baa la keenaya iyo waxaas la falaaqeynayay. Astaanta kale I don't know ama hadda unba jeebka lagala soo baxaya astaanta kale. Calankay ku midoobeen waa cagaarkaas. Ka Soomaaliyana waan ka simanahnay geeska ugaga jiray. Cadaankana waaba ka faraska ka hooseeyaba dee, oo faraskuba ka hooseeyaaba. Marka anu waxaan dhihi lahaa in cagaarkaa loogu daro, looguna raali noqdo. Heer SSC Khaatumo ku raali noqda, dar Ilaahay ku dega. Waayna dareemaynaa waa xanuun, isbedel kasta xanuunkiisa buu leeyahay, noocay doonta ha ku ahaato isbedel kasta. Midowga aynu midoobeyno walaalaheen, isbedelaa imaanayo, calankana ugu horeeyo. Walowba lanagu soo yaro hore dedejiyayo, yacni guddidii ay hore noogu soo tuureen ay oo maaragtay xilligan oo kale kolley iyaga sax bay la noqotay. Marka annagana waa inay nala noqoto wixii madaxdeenu inoo soo saartay, heer Maakhir iyo heer Khaatumow, wixii madaxdeenu haddaan la kala dambaynin oo madaxda maaragtay loogu ixtiraamay aan maaragtay oo aan maaragtay wixii madaxda soo saartay aan la daba raacin, yacnihii ay yacni waa midnimadooda saas, because shacabka waxaa hogaamiya madax, hadday dulmi tahay iyo hadday daacad tahay oo yacni wax saxa oo runa ay ku hogaaminayaanba, waa waxay madaxdaas u jidaysa weeye. Eeg, ummaddu markaa waa inay madaxdooda raacdo. Hadda waad aragteen heer Puntland, yacnihii Garow iyo Hargeysa way isku ekaadeen markii laga dabaaldegayay, muxuu ahaa laga dabaaldegayay Hargeysa sanad guradoodii. Innaga hadda maxaa laynaga rabaa? Inaynu madaxdeena ku daba faylno. Waxaa soo socota sanad guuradii Galmudug, waa inaad sii diyaarisaan qabanqaabadeeda. Laascaanood iyo Galmudug waa in la kala garan waaya, ilmaada riyaal. Reer Maakhir.
Topic hadda waad ka baxday. Hadda topic waad ka baxday.
Raali noqo, hayaan soo noqo, adeer soo noqonaya, raali noqo. Intaa yar baan dhex gashanaya. Marka waxaan ka wadaa midnimadeena aynu ilaashano, ilmaada riyaal. Isku dan baynu nahnay, ilmaada riyaal. Halkan kumuu dhammaan weli ya Ceerigaabo iyo deegaanadeena qaar ka mid ah dee SNM iyo SDF baa kala jooga. Eeg, hadda halkan baynu ku jirnaa, xilli aynu ku mashquullo ma aha sidanoo waa kanoo waa kara calanka maya oo waa wareey. No, ilmo yarar ma nihin inagu, ma nihin dadka maaragtay oo shacabkaas kibirka laga badiyo oo dulmiga inta lagu koriyey oo maaragtay sida ilmihii qaylinaya inyo waa. Hadda SNM maxay la dhaqaaqi weyday? Because shacabkeedaa saa uga marka qaar yacni way ogyihiin realityga inayna Soomaali ka go-aynin, laakiin shacabka saa u wada yuusayo intay markii hore cuqdad ka buuxiyeen oo cuqdad ku abuureen bay hadda meel walba saa uga qaylinayaan, ay ka baqayaan ay ya waxa weeye emowga yugii meeye maxay sheegaa, saasay u bahdilan yihiin, maalin walba way yuusayaan, meel walbay ka yuusayaan, waad aragteen. Marka an waxaan dhihi lahaa, ilmaadeer, aan dowladdan u hogaansanaano, halgan baynu ku jirnaa. Xagga soka intaa eegaysaan kor eega, ilmaadeer, waxaa day baa leeyahay waxaa ka shisheeya day. Anu calanka waxaan qabaa in maaragtay buluuga badan la daayo, cagaarka maaragtay heeraraha laga geliyo, cagaar yaroo dhuuban oo cadaan u dhexeeya buluuga cagaarka laisku dhajiyo oo laakiin yaro dhuuban oo buluugeedu quruxda ahaana inoogu muuqdo, maamul goboleedkeena calankiisiina inoogu muuqdo, faraskiina meeshiisii lagu daayo. Laakiin doontan iyo waxaan la wado ta haddii kale dhuxush iyo baradhadeenana kusoo dardara, hala soo saarsaara dhuxul iyo baradho iyo wax walba haddii astaan cusub la keenayo. Waxay sidan astaamaha naga daaya. Laakiin adeer waan ogahay meesha masiirkeena lagama gooyo. Masiirka already dad baa inoogu haya gacantan. Waxaan dhihi lahaa ha loo hogaansamo guddida iyo dowladda. Asalaamu calaykum.
Okay.
Saliidii baa meesha ka baxay saliidii. Sorry, sorry.
Okay. Xasan Darwiish.
Xasan.
Xasan Darwish mashquulsan malaynayaa. Xoriya, waad ku mahadsantahay adeer. Xoriya, salaam. Xoriya, mahadsantahay shaqaad. Thank you. Saliidii baad ilowday. Ku soco Xasan, sorry.
Saliidda naga daa.
Ifka, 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 ifka.
Waa fani, waan ka wada xabiib.
Waan salaamayaa dhammaantiinba. Golaha arrin toobiga lagu hayay meesha aan weli
Yaa soo qabtay wiinay? Qofaad garanaysa ma yahay qofkaad soo qabanaysaa?
Ma soo qaba markii hore aan kuu soo qabtay dad, hadda ma mashquulsanaa wallahi, dad ma soo qaban hadda wallahi.
Yaa soo qabtay hadda?
Ma ogi wallahi, waa mashquulsanaa, ma soo qaban, faraha biyaan kula jiraba, weysaan isku diyaarin, casra nolo aadamo, weysaan ku mashquulsanaya, arrimaha yar baan waday, waa shaqaysanaya soor adeera.
Ifka, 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 ku soco.
Waa gabadh.
Si fiican horta waan islaamayaa dhammaantiin. Waxaan malaynayaa waxaa arrintii yacni dowladda soconaysa meesha lagu hadalay, soo maaha qolka?
Haa.
Maaha calankii baa weli la wadwadaa, se wax kalaa jira?
Maya, calankaasaa la wadwadayda. Calankana dee guddiyo iyo maamul baa ay u taallaa hawshaasi, guddiyey u taallaa, ma garan. Laakiin waa iska falanqo waxaan TikToka hadda ka shaqaynaya, waa iska falanqo, ma garat? Waa
Si fiican, fiican, si fiican. Waa sax horta, qof kastaana rayigiisa unbuu dee kolley inta aragtidiisa u muuqata unbuu Yani kana dhiibanayaa.
uu ka dhiibanaya.
Waa sax horta ilmaadareyaalow, calankan SSC ee iminka taagan xilligii la asaasay waa xilli aada u fog xaqiiqatan, laakiin inta badan dadku waxay kula garaadsadeen ama ogyihiin 2012. Waa xilliyada ugu badan oo aynu si fiican u baranay, laakiin dee wuu ka horreeyay oo waqti hore buu ahaa, lixdameeyihii meelahaasaa calankan la keenay. Ha ahaato, 2012 dowlad baynu dhisanay, laakiin sidii la rabay ma aysan ambaqaadin, waynu ognahay, laakiin way shaqaynaysaa, calankiina wuu shaqaynaya, meelo ka mida deegaamada SSC buuna ka shaqaynayay. Hase ahaatee quluubo iyo jeebo buu ku noolaa iyo rag qaar ah yacni dushooda. Waa laga soo gudbay, alxamdulilaah. Waqtiga ciidan beeleedaa u dhisnaa, ciidan beeleedadaasaa calanka haystay, ku mushahaar qaadanayay, mushahaar weliba yacni la oran karo beeleed oo yacni marka xataa aan sii kala qaaday si reerka la yiraahdo Siciid Harti. Saa awgeed waynu kasoo gudubnay, alxamdulilaah. Xilligaa uu buuraha ku noolaa rag baa u dhimanayay oo u dhintay oo u godgalay. Markaasna ma uusan jirin meel uu si saxa uga taagan yahay caasimadeena oo kale marka la dhaho. Waa laga soo gudbay. Waxaa timi dagaalkii Laascaanood, xoreyntii Laascaanood. Haddii Laascaanood la xoreeyey ama 6dii Februari waa lagu dhawaaqay, maamulkeenaasaa lagu dhawaaqay, alxamdulilah wuu taabagalay, rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay, waa la xoreeyey, dhaqaalo badan baa lagu bixiyey, maskax baa lagu bixiyey, murti baa lagu bixiyey, mase baa lagu bixiyey. Waynu ogeyn, waa ku xorownay. Haddii aynu wadankii ku xoreynay, waxaynu qaadanay maamul kumeel gaara, magaciisana loo bixiyey kumeel gaar ahaana 2 sano oo kumeel gaara, calankiisuna ahaa calanka SSC Khaatumo ee faraska dheega ku leh. Alxamdulilah, calankaasi wuu shaqeeyey, meelo badan buuna wadanka ka gaaray. Ha ahaato xilligaynu kumeel gaarka layna siinayay shuruud layna hordhigay baa jira ahaa, maadaama aynoo ku taalay, aynoo ku qornayd gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa layna ku yidhi waxaa layna ka rabaa inaad keentaan deegaankii idinka maqnaayo Sanaag, dadkiisii iyo isagiiba. Alxamdulilah, taana waynu ku guuleysanoo dee walaalaheen way yimaadeen maanta, oo maanta waxaa loo fadhiyaa miro dhalkii maamulka weyn iyo ka gudubkii kumeel gaarka, oo meeshii kumeel gaarka waynu ka baxnay oo dowlad baynu maanta aynu suganaa insha Allah. 26-kan malaynaya meelahaasay ku egtay kole howlahan intooda badan soo dhamaanayaan baa laleeyahay. Waa inta aniga aragtidayda ama se iga soo gaadhay. Calankan faras kale waan ku garaadsaday, waan kusoo kacay, guriga iminkaan deganahayna meel kasta wuu ka yaalaa, waa sida xaqiiqda ah. Quruubo badan oo ku dhex noolaana way ku geeriyoodeen aakhire aadi, quruubo badan oo ku dhex noolaana waa dhaawac oo Qayb baanba hadalka maanta soo celin karin, alxamdulilah, laakiin
Miyaan lagugula dhaawacmin calanka kan aad sheegaysay?
Waan kuu wadaa sababtay ku maya inaad ermacan kuma kala qaadin oo kuma oran cid gaar maya.
Reerkii ugu horreeyey ee Kugula soo galaa miyaanay Warsangeli ahayn ee Uhuru ee ku dhintay?
Waa hadal saxa. Eeg Eeg, inaynu horta isfahanaa fiican. Waxaan kugu yidhi calankan waa loo dhintay, waana loo dhaawacmay, iminkana sariiraha loo saaran yahay, laakiin reer hebel baa u dhaawacmay ama u dhintay kuma oran. Maamul ahaan baa lagu dagaalamay, maamul ahaan baa inoo ku taagnaa, nin kastaana waa ku dhintay, nin kastana intii Ilaahay u qoray inay kaga dhimatay ama kaga dhaawacantay kaga dhimatay ama kaga dhaawacantay. Ha ahaate, wixii waa laga soo gudbay already. Iminka waxaa la yimi dowlad dhisasho weyn. Teero walaalaheena oo xilliga halgankeena kula jira iminkana waxay inoola yimaadeen dowlad dhiskii oo inoo yimi inoola dhisanayo. Marka ay yimaadeen, aniga horta waxaa muhiimii ah calankani muhiimad badan ma siinayo maanta. Shalay haddaan siinaya, maanta siinaayo, waayo shalay waxaan u siinaya aniga keliya ahaa. Nin kasta ha igu soo gurmado, ha igu soo hiiliyo, ha igula dhinto, ha igula dhaawacmo, laakiin calankan anigaa gacanta ku haystay oo dee reer ahaan baan ku tirsanayay. Kasoo gudub, maanta dowlad dhisashaa timi, dowlad ka weyn meesha baa timi. Waxaan rabaa wixii aan haystay wax in ka badan inaan helo. Waxaan rabaa inaan helo dowlad daafo badan gaadho oo ka talisa inaan helo. Marka maxaa imaanaya? Walow aynu idmanay guddiyo iyo ergooyin reer kasta bara aynu taa ka midaysanahay, haddana de kole waa falanqaynteena. Saasay tahay, aniga horta calanimo deeqo, laakiin dowlad baa ay deeqda. Calankuna ma aha aayad Qur'aan, wax lana bedeli karo lana deysan karo, tan loo deysan karo. Maadaama maamulkii uu Sool, Sanaag iyo Caynba ka bilmay oo maanta dhismihiisi taagan yahay oo laysku raacay oo halkaa marayaan, wax kastoo aynu haysanay hore waxaa iskaga bedelaya. Ciidankii intiisuu iska bedelayaa, 100% wuu sii badanayaa. Dowladda inteeda iska bedelaysaa, meelo badan aysan ka shaqaynayn bay gaaraysaa. Madaxweynuhu wuu isbedelayaa, wuxuu gelayaa doorasho, wuxuuna gelayaa tartan, ninka kusoo baxaana de guushiisa leh oo ku guuleystaa leh. Madaxtooyadii waxaynu yeelanaa magaalo madax, magaalo ganacsi, waxaynu yeelanaa dekado, deegaamo kale, yacni intii waynu ka badanaana. Saa awgeed anigoo hadalka soo koobayaan ku dheeraanayn, calankan muhimi ma aha inuu aan ku dheganaado dhaho farasle ma bedelaya, lianna anu horta faraskaasaan wax astaana leeyahay, inta kale waa calanka Soomaaliya. Wixii hadda lagu darayana haddaan dowladnimo ku helayo diyaar baan koley. Aniga shaqsi ahaanteeda diyaar baan ahay, anoo weliba ah dadkii kusoo koray, kusoo dhashay, kusoo barbaaray, haddana ilaa iyo haatan gurigayga dhan kasta uu ka yaalo. Quluubahayga, quluubteeda ama maskaxdeeda inay ka guurayso kuwa calanka darti u godgelini jira inuu isla wada ogyahay, nin kastaba ha lahaadeen. Laakiin maanta inaad dowladda inay inta ka ballaartay oo ka weynaataa timi, inay meelo badan gaadhaa timi. Aniguna waxaan ku haweynahay ilaa intana hadda lasoo qaaday ama la magac dhabayo laleeyahay dowladdan bay wada yeelanayaan ama soo galay, yacni maamulkeeda iyo qayb wax qaybteeda ka badan ba inay gaarto baan ku rajo weynaa. Saa awgeed calanka in la bedelo, magaca in la bedelo, wax kasta oo dowlad leedahayna in la keeno aad baan ugu qanacsanahay. Lianna hadda dowladda Puntland markay muusan harti oo dhan baa dhisanaysa, calanka Puntlandna si dhexdhexaadaa loo keenay. Maantana dee reer baa ku haray oo haysta. Marka calankani waa wax laga tanaasuli karo, isagii oo dhanna la tuuri maaye. Faraskeenu inagu astaanta walana meesha uu joogaa, intiisa kalena waa calanka Soomaaliya. Dadaliig hadda hadday walaalahay ku darsadaan anigu xumaan ma arko, lianna anigu maanta ma yeeleen kamaaqad keliya halkaa laga taago. Sababa aanan ku yeeleen baa jiro oo ah anigu calan baan lahaayo muddo dhan quluubteeda iyo qalbadeeda ku noolaayo, walaalahay aan jeclaa anigu waayo. Waa sida xaqiiqda, anigu walaalahay ila dhashay aan waayo markaan cid kaleba ka imaado. Marka waxaan jeclay astaantaydii qayb ka mid ah inay muuqato, gabadha ila midka ay reer Maakhirna astaanteedii bar ka mid ay meesha ka aragto. Markaa wax wada yeelasho iyo wax wada lihi ay meesha ka muuqato. Muhiimadana ma siinayo calan.
Sax, markaa dhamaysid alka weydiinaya.
Muhiimadana calan ma siinayo, laakiin waxaan siinaya inay dowladaydii weynaato, badato, ballaarato, gobollo badan iyo deegaamo badanba ay gaadho. Calankaygina ma wada tuuraya, qaybtiisii ugu muhiimsaneed waan haystaa. Wixii lagaga daraana waa wax ka mida calan. Marka ma siinayo muhiim badan calanka. Weliba ay hantii hore waan yar qaadan waayn madareya intaa ku darsadee oo aad bay ugu adkay, laakiin markaan wax badan eegay, wax badan ii muuqdeen, wax badan yani ka shaqaysiiyey, waxaa ii soo baxay Mar haddaan dowlad rabo oo aan rabo inay dowladaydii dowladaha maanta dhisan barhkood ka awood badato ama ka yacni deegaan iyo dalba badato, waa inaan wax badanoo maskaxdayda ka guuxayay aan dib u dhigtaa oo u dhaqaaqa dhismo dowladeed iyo dhaqaajin dowladeed iyo inaan dowlad intii aan hadda haystay ka fac weyn aan helo. Wadna mahadsantihiin, wixii aan khaldana igu qaata.
Su-aal baan ku weydiinaya walaale. Waxaa tiri calanka Puntland waa la wada samaystay shalay, dhexdhexaad buuna ahaa. Marka calanka shalay waad iska dhex arkaysay Puntland adigu miyaa? Adigana astaan lama astaanta.